Waxaana wanaagsan daawadayaal, warar dheeraad ah ayaa kusoo kordhay wararka ku saabsan Facebookyadii laga xiray qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee wariyayaasha iyo social media activistayaasha isugu jira ee caanka ka ahaa bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Saakay warkeenii ugu horeeyey wuxuu ahaa in la xiray Facebookyadaasi, dowladda Soomaaliyana lagu eedeynayo, iyadoo arrimaha la yaabka leh ee taagan ay qayb ka tahay in dad dowladda taageersanaa Facebookyadoodii la xiray, dad aan dowladdu badanaa wax ka sheegin Facebookyadooda la xiray, dad iska caadi ah oo marmar muuqaalo soo duubayay Facebookyadoodii la xiray oo laga samray. Shirkadda Facebook waxaa u tagtay dacwad aada u xoogan. Dacwaddan maxay tahay? Muuqaalkanan kugu soo gudbinayaa ee soo dhowow adigana. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad ka daawanayso Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka Novembar 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wararkeenii saake. Waxaan kuugu soo gudbiyey in la xiray Facebookyada dad badan oo social mediaha ama baraha bulshada caan ka ahaa, oo wariyaal iyo dad kaloo caadi oo baraha bulshada isticmaala sida Facebooka, TikToka, YouTube-ka, Instagram-ka, Snapchatka isticmaala oo laga xiray Facebookyadoodii. Waxaa la xiray waa Facebook oo keliya. TikTok kuma jiro, Telegram kuma jiro, maxaan ku dhahaa, Instagram kuma jiro, Snapchat kuma jiro. Haddaba warbixin cusub ayaa soo korortay kadib baaritaan aan sameynay. Dabcan xogtan dhab ahaanshiyaheeda iyo been ahaanshiyaheeda dhinaca ay khusayso way kasoo jawaabi karaan. Halkan ayaan u fadhinaa. Warku waxa uu leeyahay raggan laga xiray Facebookyada waxaa dacweysay mid ka mid ah hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ee caalamiga ah ee Qaramada Midoobay oo lagu magacaabo Amnesty International. Waa sida baraha bulshada wararkan ay ku qabsadeen. Amnesty inaan la xiriirno waa isku daynay, nooma suuragelin, sababtoo ah maanta waa maalin Sabti ah ee ma shaqeeyaan hay-adaha samafalka iyo kuwa kale xuquuqul insaanka iyo waxaan oo dhan Qaramada Midoobay hoostaga. Sabti Axad ma shaqeeyaan. Marka hay-adda iyadaa kasoo jawaabi doonto haddii amarkeeda lagu xiray Facebookyadan iyo haddii dowladda Soomaaliya ay xirtay Facebookyadan. Wararka baraha bulshada qabsaday waxay leeyihiin, daawadayaal, hay-adda Amnesty International ayaa dacwad rasmi ah ka gudbisay raggan oo qaladaad waaweyn galay, islamarkaana bani aadanimada ka dhana. Iyadoo kaashanaysa dowladda Soomaaliya ayaana shirkadda Meta ee Facebook waxaa loo gudbiyey caddeymo muujinaya in raggan ay yihiin rag xuquuqul insaanka diidan. Ereyada lagu haysto waxa waaye hala dilo, hala gubo, hala qabsado, hala laayo iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Raggan qaar ee Facebookyada laga xiray waa macquul inay ereyadaasi adeegsadaan oo hadday dhahaan lagama naxayo, lagamana yaabayo. Laakiin ragga qaar ee Facebookyadooda la xiray dadka ma aflagaadeyn jirin, ama dowlad noqotaa ama qabiil noqoya ama reer gaara noqdaana ama shaksiyaad noqdaana, ma aflagaadeyn jirin. Tusaale ahaan Idris Alteso reer Muqdisho way yaqaanaan, nin dadka aflagaadeeya ma ahayn. Ciyaaruu kusoo caanbaxay yarkan, Muqdisho joogaa, reer Holland waaye. Ciyaarahaas iyo isagoo meel iska fadhiyo shaah cabay inuu soo dhigo waa laga yaabay Facebookiisa iyo qoraallo kooban oo siyaasadda mararka qaar inuu soo qoro, laakiin kuma badnayn xataa siyaasadda, arrimaha siyaasadda. Marka dhalinyaro kale oo iyaguna saasoo kale ah ayaa ku jira dadka Facebookyada laga xiray. Marka waxaa la leeyahay hay-adda Amnesty International ereyadaasi kicinta ah ee xuquuqul insaanka diidan ayaa ay ka hortimid. Sidoo kale isla arrintan hay-adda Amnesty International la xiriirta, daawadayaal, ee taagan waxaa ka mid ah arrinta salka ku haysa in la leeyahay kiiskii waxaa la daba taagan yahay gabadhii Soomaaliyeed ee ninkeeda uu gubay, Luul Cabdilcasiis, Luul Jaziira. Arrinteedii ayay ka damqatay hay-adda, sababtoo ah raggan qaarkood waxay yidhaahdeen way ku saxnayd, wuu ku saxnaa ninkan inuu dilo ninkan reerkeena ah, looma dili karo ninkan. Waxaa ku jira rag waaweyn oo dagaalada ka hadla, dagaalkii Gooja Cad oo kale dilal dhacayay, dad baa ku faraxsanaa oo dhahayay hala laayo dadkii Soomaaliyeed ee halkaas lagu dilay ee labada dhinac iska dileen, waa lagu faraxsanaa, dadaa ku faraxsanaa. Sidoo kale Dagaallo qabiil oo dhacay hurinteeda ereyo badan oo laga qoray ayaa Facebook loo gudbiyey, waxaana lagu yidhi Facebook meeshiina ma meel dadka in laga laayo lagu dhiirigeliya? Facebook dad Soomaali ayaa u shaqeeya. Wixii waa la dhageystay, waa la xaqiijiyey, muuqaaladii wixii dhan in la geeyey ayaa la sheegaya. Dhacdadan waa wax macquula oo sax ah oo dhici karta, laakiin dowladda Soomaaliya inay warkan soo arlagelisay si dowladda aan loogu eedeynin in xuquuqul insaanka ay ku tumanayso lama oga. Dabcan hay-adda Amnesty International way hadli doontaa, waxayna qiri doontaa inay iyagu falkan ka dambeeyaan oo ay xuquuqul insaanka iyagu ilaalinaya raggan dacweeyeen pages-kooda iyo haddii aysan ku jirin falkan. Waa run, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed dhammaanteenba dowladnimo la-aan ayaa lagu soo wada koray. Dowladnimadii wax badan lagama fahansana, adduunkana ma naqaano tiknolojiyadda siday u shaqayso. Waa sax, tiknolojiyadda maanta lacag baa laga sameeyaa, tiknolojiyadda maanta fariimo muhiima la isugu gudbiyaa, laakiin qaar badan oo inaga naga mid ah aflagaadii usoo galaan, qaar badan oo inaga naga mid ah waxay usoo galaan inay suurad xumeeyaan diinta Islaamka, waxay usoo galaan inay suurad xumeeyaan dhaqanka Soomaaliyeed ee quruxda badan, waxay u soo galaan inay suurad xumeeyaan qabiilka isaga uusan ahayn ee qabiilada Soomaaliyeed, waxay usoo galaan in Soomaaliya magaceeda ay suurad xumeeyaan. Taas waa jirtaa, waa sax. Hadalhayntanna markaad si u fiiriso ereyada dadkan hadda intooda badan laga xiray pages-ka ay adeegsan karaan way tahay, laakiin dowladda Soomaaliya waxay ahayd inay iyadu soo saarto warbixin oo ay tiraahdo wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ama wasaaradda warfaafinta ayaa arrintan ku shaqo leh, sababtoo ah dadkan dalkay khatar ku ahaayeen, colaaday horinayeen, waa dadka afku dhiiglayaal ah inay dhahdo. Wasaaradihii ma hadlin, dowladda dhexe ma hadlin. Dad dowladda difaacayaa jira oo leh dowladda Soomaaliya waxaan oo kalmaba ka shaqayso ee Facebookan dad kale ayaa xiray, dadkii xiray hala raadiyo. Laakiin totally arrintan waa arrin xuquuqul insaanka ka dhan ah. Freedom of speech aa jira, inkastoo uu xadaysan yahay oo beel Soomaaliyeed aadan aflagaadeyn karin, shakhsi Soomaaliyeed aadan aflagaadeyn karin, diinta Islaamka ee sharafta iyo quruxda badan aadan aflagaadeyn karin, cidna aadan ku xadgudbi karin, laakiin aad dhihi karto hebel wuu qaldan yahay, hebel wuu saxan yahay, hebel siyaasadiisa waa noocan, hebel siyaasadiisa waa noocan, heblaayo waa noocan. Marka daawadayaal, xaaladda way murugsan tahay. Dhalinyarada qaar 1 milyan ka badana ku xirnayd, dhalinyarada qaar nus milyan baa ku xirnayd, qaarka ugu fudud waxaa ku xirnayd dhowr boqol oo kun oo qof oo followers ah, oo dabcan juhdi badan ay ku bixiyeen, tacab badan ay ku bixiyeen. Marka daawadayaal, arrintan waxaa laleeyahay waa arrin xuquuqul insaanka qolada ka shaqeysa ee Amnesty ay ka mid tahay ay haystaan. Amnestyna war baa laga sugayaa oo dabcan Isniintoo kale ayay shaqada bilaabanaysaa, iyagu inay soo saaraan wixii warbixinay jira, haddii xaggooda cilada ay ka jirto oo ay iyagu dacweysteen Facebookyadan, iyo haddii Amnesty iyo hay-ad kaleba aysan shaqo ku lahayn oo arrintan ay ku eg tahay oo keliya dhinaca marka la fiiriyo dadkan gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ama shakhsiyaad kale oo iyagu raba inay iska horkeenaan dowladda iyo shacabka oo hawshan iyaguna fulin kara. Soomaalidu waa dad aada u dhib badan. Xogta saxdii horta aan hayo waa intaa, daawadayaal. Runtiina waan ka xumahay 100%. Dhalinyaradaas hal nin oo qabiilkayga ah kuma jiro, wallaahi. Hal nin oo si toosa aan isku garanayno waa yaryahay, waa yaryahay, hawadaasaan iska naqaanaa. Laakiin dadka ma wada xumay, dad fiicana ku dhex jira. Meel dad xun ay joogaan haddaa aragto, qof dadkaasi heerka ay gaareen ka yara hooseeya oo wanaagga u dhow waad ka helaysaa. Marka xuriyatul qoolkii way ka dhan tahay arrintan. Haddii sax ay noqoto in Amnesty ay dacweysatay ama hay-ad kale ay dacweysatay oo xuquuqul insaanka ka shaqaysa, hay-aduhu way badan yihiin, waa wax macquul ah. Soomaalidu ma fiiriyaan ereyga ay dhahayaan, ma fiiriyaan saameynta uga imaan doonta. Waad aragteen maalmo ka hor Xuseen Ogaadeen waxaa ku dhacay heer BBC ay baarto, wejigiisa iskaan la mariyey oo ninkaasi meel xun la geeyey oo halis badan uu weli ku jiro. Waad arkayseen ninkan ereyadii uu adeegsada la fasiray, muuqaaladiisa la daawaday, waa loo turjumay TikTokgii, dad baa u shaqeeya TikTokga oo arrintan ka shaqeeyay. Tusaale ninkaasa kuugu filanba. Ilahi subxana wa tacaala goonigu ku xisaabin doonaa maalinka yoomal aakhiro, adduunyana waa lagugu xisaabinaya, waad guranaysaa mirihii aad beeranayso. Laakiin Midda jirta waxay tahay, dhiiga Soomaaliyeed ha ka shaqaynin inuu daato. Cadaaladda ka shaqay. Ninka musuqa wada sheeg, war hebel musuqa lagu tuhmayaa dheh, war hebel kelmaddanuu maanta yiri siyaasaddiisana nuucanay ahayd, war heblaayo siyaasad fiicanay keentay maanta, wadday dhistay, ama hebel wadduu dhisay. Laakiin inaad hooyo aflagaadayso, caruur Soomaaliyeed aflagaadayso, waalid Soomaaliyeed aflagaadayso, qoys Soomaaliyeed aflagaadayso, dagaal dhiig uu ku daadanayo, laba qofood oo Soomaali isdilayaan, aad adiguna ka shaqayso inuu sii huro, bini aadanimo ma aha. Islaamnimaduna sidaas ma qabto. Xitaa marka laga soo tago islaamnimada oo shareecada islaamka ah oo noo cadeeyay Ilaahi subxaana wa tacaala wax walba oo dhaqankeena ah, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay dabcan fariimihii uu usoo dhiibay si saxa uu noogu keenay, hal xaba uusan naga hagran. Inaan maanta niraahdo waa sidan iyo waa sidan ma fiicna. Fariintan waxay ku socotaa dadka laga yaaba inay daawanayaan oo dadka ay aflagaadeeyaan, colaadaha ay ka shaqeeyaan, ummadda ay isku diraan, ma fiicna. Marka intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wadaad ma ihi, laakiin inta aan karay ayaan kusoo gaarsiiyey. Asxaabtaada lasii wadaag muuqaalkan haddii aad dhamaysatay. Waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan.